قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Mikrofoonka insha allahu lainoo soo diyaari doonaa. Kitaabkan shalay baan bilownay. Waxaa la yidhahdaa Saxiix Alaadaab Alislaamiya, Saxiix Alaadaab Alislaamiya. In sha allahu tacaala waa waqti yaroo kooban, waxaan rajaynayaa 10 daqiiqo inaynan ka badinin. Waxuu khayrkeenu ku jiro insha allahu adduun iyo aakharaba baan ka helaynaa. Saxiix Alaadaab Alislaamiya, Sheekh Waxiid Baali sheekh la yidhahda baa qoray, wuxuuna sheekhani dardaarmay kitaabkan in laga aqriyo meelaha la isugu yimaado oo dhan, sida masaajidda, macaahidda, madaarista, khudbada lagu daro, maaragtay masaajidda sidan oo dhan kelimaad laga dhigo. Waa wax aad taqaanaan, laakiin waa wax u baahan xusuusin. Caawa insha allahu waxaan qaadanaynaa saddex xadiid, oo xadiidka koowaad uu yahay aadaab alistiiqaad, ee markii qofku uu seexanayo iyo markuu soo toosayo. Marka kelimaadka macnaha ay leeyihiin, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Imaamu Bukhaari soo saaray min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah, kaana anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii la yidhahda kaana, rasuulku waxaa la yidhaha waa istimraar, wuxuu samayn jiray, kama tegi jirin inta badan noloshiisa. Kaana haddii lagu yidhaahdo, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa akhada madjacahu min alleyl, markuu rasuulku galo sariirta oo uu seexan rabo, wadaca yadahu taxta khaddi. Horta marka koowaadba gacantiisa wuxuu dhigi jiray taxta khadihi, dhabankiisa hoosteeda. Waa aadaabta loo seexdo, dhanka midig in loo jiifto. Dhinaca midig horta ma u jiifataa? Gacanta khadiga ayuu intuu saa u saaro ayaa wuxuu odhan jiray: Allaahumma biismika amuutu wa axya. Allaahuma yaa Allah, biismika, adiga magacaaga yaan amuutu ku dhiman, wa axyaa, kuna soo noolaan. Qofku markuu seexanayo, almowta suqraa baa la yidhaha, waa geeri yar, wuu dhintay ruux, Alla waa oofsanayaa. Naftii labay u qaybsami, midna waa la soo dayn oo waa la soo celin, midna sidaasay ku tegi. Sumadaana qof intuu seexday uu gamay uu subaxii kici waayey, qofkaa naftiisa waa lala tegay. Markaa hore uu marka sii seexan ayuu Alla magaciisa wuxuu leeyahay: Allow magacaaga ayaan amuutu ku dhimana, wa axyaa, kuna soo noolaana. Hadduu marka soo kaco, ilaan Ilaahay baa soo diray middaa naftaas uu soo celiyey, wuxuu leeyahay: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Marka inay geeri tahay hurdadu ogow. Hurdadu haddaad seexato waad dhimatay. Waa luqawi, luqa ahaan waa almowta suqraa baa la geerida yar. Marka waa inaad Ilaahay ku xamdidaa markaad soo kacdo, ilaan xalay waad dhimatee. Ma tiraahdaa: Alxamdu lilaahi aladii axyaana, mahad waxaa iskale allihii isoo nooleeyey, bacda maa amaatanaa, intuuna dilay kadib oon dhimanay, wa ilayhi, xaggiisa ayaa annushuuru, soo bixiddana Allah iska leh. Galabtii waxaa la dhihi: wa ilayhi almasiir, marjic iyo noqoshadana Allaale, soo bixiddana Allaale. Haddaba qofku markaad sariirta saa u gasho eed seexato, waxaa jira la yidhahda cuqad ashaytaan. Shaydaanka ayaa halkaa qadaadkaa kaa xidhaya, saddex jeer buu kaa xidhayaa. Daawada lagu furana rasuulku waa sheegay sala allahu alay wasalam. Xadiid ku sugan Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim min xadiidi Abaa Hurayra ayaa rasuulku wuxuu yihi sal lla alay slam ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yihi: yacqidu shaytaanu, shaytaan baa xiraya, calaa qaafiyati ra'si axadikum, qofka idinka idinka mida qadaadkiisa, idaa huwa naama, markuu seexdo, halaatha cuqadin, saddex meelood buu ka xidhayaa. Saddex meelood baa qadaadka lagaa xidhay. Xidhid keliya ma aha.
Dusheedaa wax lagu dhufanayaa, shaabad lagu sii dhufan, oo wuxuu leeyay yadribu kulla cuqdatin, mid walba korkeeda wuxuu ku dhufan uu yeelayaa calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa ku hadhaya seexo. Sidaasaa lagu qoray, calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa kuu dhimane iska seexo. Haddiiba uu faydastayqada hadduu qofku soo kaco, intaad saa u soo baraarugto, fadakara allaha, alla uu xuso, waxa lagu xusayana xadiid kale ay noo soo socda, oo aada xusto, in xallat cuqda, hal baa furmaya. Marka haddii intaad soo baraarugto aada alla xusto, hal baa furmaya. Fa idaa tawada'a, hadduu qofku weysaysto, in xallat cuqdatun, mid labaad baa furmaysa. Fa idaa sallaa, hadduu salaad tukadana, in xallat cuqdatun, mid saddexaad baa furmaysa. Maxaa dhiman? Salaaddii subax baa tukatay. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, waagaa u baryay marka qofkii oo nashiid, waa firfircoon, active ah, shaqaynaya, wax qabsan kara, tayiba nafsi, naftiisu fiican tahay, faraxsan, qoslaya. Wa ilaa haddii kale ka waran oo xalay saddex shaabadood kugu dhacday, waaguna kugu baryey, salaadii subaxna kaga tagtay, wailaa asbaxa, wuu waabariisan haddii kale oo saddexdaa uusan steps samaynin, khabiitha nafsi, isagoo naftiisu xun tahay, weji ma leh, farxad ma leh, murug baa ka muuqata, kaslaana, daalan, caajisan, wax ma qabsan kartid, ma kici kartid. Xalay waxaa laga yaabaa inaad 8 saac, 9 saac, 10 saac baa jiifto, fiidka saa u seexatay, salaada subaxa kaa tagtay, haddana saaka ma kici kartid, culays lafihii, jirkii, haamhaamsi, waxma samayn kartid. Walidaalika ayuha alaxiba baa waxaad arkaysaa qofka haddii uusan dadka ahlu salaadka iyo dadka kale xataa waad kala garan wejigooda, waa la kala garan markaad aragto. Qofka hadduu salaadu ka tago, somaada arag, waad iscunaysaa. Haddaad ama salaadu kaa tagto ama aad waxaad rabtay samayn weydo, adigaa isku noqonaya, waad iscunaysaa, waa walbahaarsan tahay, waad dagaalamaysaa, waa caranaysaa ummadda, waad matiid wax kale ma. Waa xadiidkan macnihiisa ayiba nafsi baa mid naf wanaagsan baa kani ku soo kacay, waa faraxsan yahay, waa faraxsan yahay, waa qof og inuu injaaz wax sameeyey. Idan daakhilkaaga iyo gudahaagu isma cunaayo. Kana wuxuu sameeyuu is og yahay, waxbaa ku taagan oo ka tegay, gudahu iska cunaya. Marka kaslaanna waa tahay, wahsi baa ku saaran. Haweeney hadday ahaydna ma kici karto dabkaa iyo waxaa laga yaaba ilmaheedii xitaa inay saa uga tagaan, waxbarasho iyo dugsi la geeyo, qofkii waaba isjiidayaaba, waa kici lahay. Aabba hadduu yahayna sidaasaa wax walbiya shaqa ku dhaafaysaa. Waa qeybaha rasuulku uu qaadi jiray sala allahu alay wasalam iyo dawaduu sheegayna waa saddexdaa steps in la maro. Waxaa soo hadhay wax uu rasuulku uu ka tegi jirin sala allahu calayh waali wasalam, waa tasawuga rasuulku. Fii xadiidi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Xudayfa qaala, wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam. Axaadiistan hadda aan sheegnay waa saddex xadiid, laba ka mida Xudayfa wariyey oo rasuulka ka qaaday sala allah alay slam, labadubana waa umuuraha habeenkii dhaca. Xudayfana wuxuu ahaa saaxibu siru rasuulillaahi baa lagu yaqiinay, sirta ayuu ogaa. Marka habeenkii rasuulka wax badan buu ka ogaan jiray. Waa xilliguu rasuulku uu Xudayfe u yeedhi jiray, uu la gooni noqon jiray, umuuraha u sheegi jiray, ilaan kiish wuxuu hayay cid kale aan ogeyn. Ilaahay amarkii xadiiska saddexaadna waxaa wariyey Abaa Hureyre. Abaa Hureyre isaguna sidoo kaleu ahaayo, waa ninkii yidhi markuu waagii dambe laba kiish baan rasuulka ka xifdiyey, oo laba kiish oo waaweyn oo xidhanoo wax ka buuxo. Mid dadka waan u sheegay buuri, midka kale haddaan sheegay buuri, laqutica hada albalcuum, intaasaa layga jarayaa. Macnaha waxyaabo kaloo asraar oo kale buu isna hayay oo tiro badan. Rasuulku waa ninkuu yidhi Abaa Hureyre, Iyo wuxuu ku yihi: yaa rasuul Allaahi, man ascadu nnaasi bishafaacatika? Shafaacadaada yaa dadka ugu liibaan badan oo heli doona shafaacadaada? Wuxuu ku yiri rasuulku: waan ogaa Abaa Hureyrow inuusan nin kale i weydiinaynin xadiidka, adigun baa i weydiin doona. Waxaa la yidhi waa taskiya, waa ammaanta ugu weyn, yacni khayr buu rasuulku ku ogaa, inuu khayrka raadinayo Abaa Hureyra buu ogaa. Xadiidka tasawuga rasuulka sala Allah alay wasalam, kaana nabiyu, isagana waa daa'im, kaana nabiyu waa aadaab. Nabigu wuxuu aha sal alla alay slam idaa qaama, markuu istaagay, min alleyli, habeenkii, waad soo kici rabtaa, masaajidkaad imaan rabtaa, shaqaad geli rabtaa, yashuusu faahu bisiwaaki, afkiisa ayuu cadayga marmarin jiray. Yashuusu waa marmarin wey, ay yadlik, wuxuu ku jijibin jiray oo marmarin jiray afkiisa caday. Haddaba soo aadaab fiican ma? Waxaa laga yaabaa adigu markaad subxi soo kacdo iska gifgiflaya soo orodo, ama masaajid soo aad ama dad kale aad, ummad baad u tegi, bulshaad u tegi, malaa'ig baa meesha kula socota, dad baa safka kugu jira ku tukanaya. Ha halmaamin, adoon cadaysan ha bixin. Waa aadaab islaamku, aadaabta islaamku sidaa. Haddaba haddii aad adugu kacdo, reer baa kula hurda, reerkaagii, xaaskaagii ma uga tegaysaa gogosha? Ma ku dhaafayada shaydaankan xirxiraaya ma uga tegaysaa? Mise waa la isbadbaadinaya, waa u gurmanaysaa? Xadiidkan kalena Abaa Hureyra wariyey, waa kanaana ku joojinaynaa. Abu Daawuud bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi: raxima allahu rajulan, Allah u naxariisto nin qaama istaagay min alleyli, habeenkii, salaatuleyl buu u kacay, haba yaraato ha badnaato, fa sallaa, wuu tukaday, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisiina wuu kiciyey, fa in abad, hadday diiddo, nadaxa, wuxuu ku firdhinayaa, fii wajhihaa, wejigeeda, almaa, biyo ayuu ku firdhinayaa. Hadday diiddo, kac, salaada tuko, Ilaahay salaadiisa u kac. Hadday diiddo, intuu biyo soo qaato wejiga uga shubaya. Haddana wuxuu yihi, ma ninka keliya? Maya. Raxima allaahu imra'atan, Ilaahay ha u naxariisto gabar qaamad istaagtay min alleyli, habeenkii, iyadaa salaatuleyl u kacday, odaygii waa jiifaa, fa sallad, way tukatay, wa ayqadat zawjaha, ninkeedii bay kicisay, war meesha ka kac, ora tuko. Fa in abaa, hadduu diidana, nadaxad, waxay ku firdhisay, fii wajhi almaa, wejigay biyo uga shubaysa. Ilaahay ha u naxariistaa le. Raxmad baa meesha ku jirtay, naxariis, laakiin naxariistaa intaad qaadato yaan lagu dilin, soo maa? Waa inaad tadaabiirtaada isticmaasho wey. Waddankan iyo meelaha la joogaa meelaha biyo la isku shubi kara maaha, hawsha way adag tahay. Marka be careful, waa inaadan xigmadda ka tegin, waa inaadan caqliga ka tegin, waa inaadan xishood ka tegin, waa inaad qofkaaga mudaaraad baa la yidhahdaa, saaad u toosin lahayd adaa yaqaana, markay soo gaadhi lahayd inaad biyo ku shubto adaa yaqaana. Waa inaad ka qanciso marka hore, waa inaad u sheegto. Ma u sheegto weligaa xadiidkan? Ma u aqriday? Iyadoon ogeyn haddaad iskaga shubto ka warran caawa marka, ama gabadhii intay wadaadkii oo jiifa dusha biyo uga shubto. Marka reerka yaan la kala dirin insha Allahu tacaala, laakiin muhiimaddu waxaa weeye diintan ha la isbaro. U aqri afar xadiid keliyaan caawa qaadanay, oo midka u horeeya uu ku saabsan yahay ducada lagu seexdiyo ta lagu soo kaco: bismika allaahuma amuutu wa axya, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ka labaadna uu yahay inuu shaydaanku xidhayo saddex jeer, isagana daawadiisa laynoo sheegay. Alla ku baraarugoo markaad soo kacdo dikriga Ilaahay iyo tasbiixso oo indhaha soo kala qaad. Xadiidka la aqriya waa arki doonaa, isagoo weliba aad iyo aada u cajo badan. Kadibna weysayso, kadibna tuko, waa furmeen saddexdiiba. Subaxii nashiid iyo nin waxaa tahay active oo wax walba qabsan kara. Gabadhuna sidaas kale shaqadeeda qabsan. Kan saddexaadna waa cadayga, ha ka tegin markaad soo kacdo, caday ku bilow in sha Allahu tacaala. Kan afraadna waa in salaada laysu kiciyo: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir. Yani salaada in la is amro, salaada waa muhim. Reerka waxba yaan hurdo loo daynin, yacni hurdada yayna salaada ku tegin. Waxa ka fiican baa jira oo laisku baraarujinayo. Wakhti koobanna waan joognaayo, adduuna aakhare ayaa ka badan in sha Allahu tacaala.
Marka khayrka ha la isu dardaarmo, ee qofka kula nool ee reerka kula noolla cilmigan ha la baro oo ha loo dardaarmo insha Allah. Kitaabkan insha Allahu waa dalbaynaa haddii Alla idmo. Walaal Maxamed waan insha Allahu tacaala aan ka codsan doonaa inuu noo keeno, Allah barakeeyo walaalaha kale maktabadaha leba insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inta badan waxaan aqrinaa oon wadi doonaa habeenka Khamiista, walacalla inaan ku darno habeeno kalena insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.